Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxay ka mid tahay magaalooyinka sida aadka ah bulshadeedu ay la socdeen khilaafka hoggan ee u dhexeeya baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana maanta markii uu isasilay gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ama koroob kala dhex qaaday bulshada ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, waxayna aragtidooda ka dhiibteen sida ay u arkayaan iscasilaadan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu maanta isu casilay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Baydhabo oo aragtidooda ka dhiibanaya.
Kuuma gudoomiyaha maadaama kulan qof kasta wal Ilaahay aan qor ilay gobodow ay lankas adiday maraw waliban kalaha gudoomiyaha oo langan sudhaami gadaalshaynan kooydoon hortiina langan reedyaynan kooydoon ununa ururka haweenka Baydhabo ene awo magaaga Hindiya Cali Abdinuur Dheeraw taasoga shacabku reer Baydhabo saasaan sheegan iscasilaada saanan ariga walib waa culeys badan tala saariya una ku ungnonoonayto shacabka reer Baydhabo haweenkeena ku ungna.
Arrinta iscasilaad Jawaari ma aragay arran macnaha oo fool xumaan aragaan maadada koowaad fikirhaantay haddii aan ka bilaabo may baan barnaamijkaas may ka eedayay, may ka shaqeeyay madaxweynaha iyo macnaha ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Waan may lahaa madaxweynaha barnaamijka eediyeedan ka fashilmay, sababtoo ah Jawaari may aragay lan ku bermari oo macnaha qabiil ahaan liinku dhini maray aragaan fikirkay muddo aan ka cabir may baan iscadalaasdan eed eedan ku xumo.
Hadda odiga haddii maaragtay aan ummaddayda iyo dadkayga iyo dalkayga ayaan u tanasulahayaa, meeshaan gar i gardarro midna lama rabee, laakiin ummaddaydan u tura haddii uu yidhi, aniga wax ka fiican oo uu samayn lahaa ma arkaayo, sababtee waddanka wuu oryaamay. Haddii shalay waxaa la lahaa eelboorka caalamiga diyaarad lacage in loo wado aan la ogeyn Imaaradka laga keenay ayaa ku soo degtay baa la lahaa, ciidamada NISA ayaa gacanta ku hayaa layidhi. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa faragelin arrimahan la xiriirin leh wey, meel kale kama imaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolleytaba en gudoomiye Jawaari geega haddii usus casili, horta tan koowaad oo la araaway bay tahay Ilaahay macnaha kheyrna waafaji kan koyona ko oo macnaha dalka iyo dadka oo waltaro Ilaahay ka dhika. Haddana aan naqda macnaha iscasilaadun kolleytaba wayba ijiid aan ku jiida eedeeda lanka faylanya haddii iscasilin macnaha you well done hadha waayana kolleytaba iscasilaadiis, sababto en qofka oo macnaha walgaradka ee macnaha intuu macnaha kaskor macnaha geeg macnaha burburka waddanka ka jira haddii oo tan oo cariirigan miskaale culeyskan oo tan Jawaari lanka darafay waddanka wayba qabeen naftarkayba inta macnaha walwalba kooyfaday.
Iscasilaadan gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxaa imaaneysaa kadib markii uu khilaaf hoggan soo dhexgalay mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliya. Axmed Ibraahim Buule, telefishanka caalamiga ee Bulsho, Baydhabo Janaay.